Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay inoogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan, amba higaada luuqadda Carabiga, waa luuqadii Qur'aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur'aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur'aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur'aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur'aanka Kariimka culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur'aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idiin soo gaadho videogan. Run ahaantii qisadani waa qiso cibro qaadasho iyo cashar inoogu wada filan dhammaanteen. Qisadani waxay si gaara ugu socotaa gabdhaha dhalinyarada ah, amba da-daa doontid baa how, laakiin gabdhaha xaaska ah ee haysta maaragtay zawj, weliba haysta ehelkii zawjka, sodohdii iyo dumaashiyaashii xidhiidh ay leeyihiin, oo yacni aan ka wada ay nool yihiin oo ay maaragtay guur aad ku jirtid. Waxaa runtii habboon qisadani in ay cashar weliba u noqoto gabdhaha yarar ee dhalinyarada ah ee weli aan guursan, si ay usii ogaadaan casharkan. Haddaba qisada tani waxa weeyaan gabadh Imaaraatiyada ayay ku dhacday. Waxa ay gabadhani ay sheegtay dulmi ay u geysatay sodohdeed in iyadana laga gooyey. Waxa weeyaan waxa adigu waxa la yidhi god ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna mooyi. Kole waxa laga yaabaa mahmaahda inaa yara qaldayo, laakiin ujeedada waynu fahnay. Waxay tidhi waxa aan ahaa gabadh dhalinyaro ah oo yacni iyadoo aada u da'yar ayaan guursaday. Waxaan ahaa gabadh aada loo koolkoolin jiray gurigayga, guriga faamiligayga, aabaha iyo hooyaday ee aada ii koolkoolin jireen. Waxaan ahaa gabadh aada qurux badan, aniga oo yarna waa lay guursaday. Kolkii lay guursaday waxa dhacday in waxa uu haystay hooyo ayaa u noolayd iyo gabdho ay walaala yihiin.
Ninkii guursaday
Aabihiina u geeriyooday. Ninkaasi waxa uu aad iyo aad ayuu ii jeclaaday, bacdamaa baan ahaa gabadh qurux badan oo koolkooliska iyo kibirkana kusoo kortay. Waxa uu aad buu ii koolkoolin jiray, aadna wuu ii jeclaa. Si kale haddaanu dhigo, hoggaankiisaba aniga ayaa hayay. Wax alliyaal waxa aan ka dalbado ayuu ii keeni jiray, wax alliyaal waxa aan ka rabana wuu ii samayn jiray. Aad buu ii jeclaa. Waxa dhacday in aan anigu qorshooyin aan u sameeyo hooyadii si ay guriga uga baxdo. Hooyadii baa nala noolayd. Hooyadii colaad ayna iyadu ii qabin ayaanan ugu qaaday. Waan sannifay. Waxa aan jeclaystay gurigan anigu inaan boqoradu ahaado, keligay aan gabadh ka ahaado gurigan, oo hooyadii ayna nala noolaanin ay naga tagto, amba keligay aan yani gabadhii guriga anigu aan ahaado ayaan ka wadaa, oo hooyadu ayna nala noolaanin. Ma raba inaan ka sheekeeyo dulmigii badnaa ee aan u geystay xaajiyadaasi.
Iyo sida badan ee aan ugu diri jiray waxyaabaha iyo dariiqyada aan u mari jiray inaan wiilkeeda ku diro, anigoo weliba iska dhigaya inaan anigu wanaagsanahay oo aan gabadh fiican aan ahay, oo aan iyada mar walba ku sheegayo inay tahay qof maaragtay hooyo dulmi meedhan ah oo yani islaan dhib badan. Kadib waxaa zawjkaygii ku qanciyo inuu hooyadii guriga ka saaro.
In aan dhacday.
Weligay ma iloobayo aragtida iyo indhaheeda waxa ka muuqday ee murugo ah. Sodohday murugada iyo niyad jabka ka muuqatay indhaheeda markay guriga ka baxaysay weligay ma iloobayo. Waxa ay u guurtay sodohday gabadhay dhashay gurigeedii. Waxaan ku qanciyey zawjkayga inay hooyadii ay la noolaato walaashii oo ay aniga dulmi badan igu haysay oo sidaasay cid walba u fiican tahay. Isagu wuxuu ahaa qof wax walba oo aan idhaahdo maqla, isagoo weliba mar walba i arkaya inaan anu saxsanahay oon qof fiican ahay. Waxaa dhacday hadday hooyadii telefoon usoo dirto inaan ka qariyo oo aan idhaahdo matalanba uu baxay, ma joogo, amba suuligu ku maqan yahay uu galay, amba halkan uu ka dhacay, Allah idin karaamo yeele. Kol walba inaan keeno sabab aan u kala fogeeyo xidhiidhkooda. Haddii isagu uu yidhaa hooyaday baan booqanaya waan u tegayaana, waxaan iska dhigi jiray inaan xanuunsanayo, hawl ayaan u diri jiray, caruurta iyo annaga ayaan ku mashquulin jiray, inaanu baxnaan meel aanu tagno ayaanu u baahannahay ayaan odhan jiray. Waxaan ku dadaali jiray xidhiidh badan iyo is arag badan inaanu ka dhaxayninba isaga iyo hooyadii iyo reerkiisa. Halka aan isaga ka mashquulin jiray hooyadii iyo walaalihii, waxa isagu uu noqday qof aad iyo aad u daneeya aniga faamligayga iyo walaalahay iyo weliba asxaabtayda. Waxa aan u diri jiray inuu u khidmeeyo, inuu caawiyo, xitaa iska daa labadayda waalid iyo walaalahay iyo qaraabadayda ee xitaa saaxiibadahay baan u adeejin jiray oon u diri jiray oon odhan jiray waxaasay u baahan yihiin. Ha yeeshee isagu muu i fahmi jirin. Mar walba waxaan iska dhigi jiray qof fiican, aadna wuu ii jeclaa oo jacaylku ii qabo ayaa indha tiri jiray ninkan, oo uuna u arki jirin dhibaatadan iyo xinkan iyo xumaatadan igu jirta. Inkastoo hooyadii iyo hablahoodu midkoodna ayna aniga i xumaynin oo xumaantu dhinacayga keliya ay ka socotay, haddana ma garanayo sababta aan dhibaatada intaa leeg aan mar walba iyaga ugu hayay. Waxa aan dareemi jiray mar walba oo hadalkayga uu maqlo odaygaygu inaan anigu ka guulaystay sodohday iyo weliba dumaashiyaashay. Mar waxa dhacday in ay walaashii u yeedhay oo telefoon usoo dirtay oo ku tidhi dhibaato ayaa jirta gurigayga, waxaan rabaa walaal inaad ii timaadid ood i caawisid. Markuu u tegay wuxuu ogaaday inay khilaaf uu ka dhexeeyo walaashii iyo odaygeeda. Markuu gurigii yimi oo uu ii sheegay, waxaan ku idhi in adiga waxba kaama gelin, iyaga ayaa isguursaday, iyagaa hadday rabaan maaragtay meeshay doonaha iskala dhacaan, hawl adiga ku taalla ma aha, waxba adiga kaama gelin. Hadda waa walaashii. Muddo gaaban kadib walaashii waaba lasoo furay. Markii walaashiisa lasoo furay ay noqotay gabadh mutallaqada oo la furay, waxay ahayd dhaqaale qof u baahan oo xaaladeeda dhaqaale oo runtii aada u liidato, isaguna wuu awoodi karayay dhaqaale ahaan inuu caawiyo odaygaygu. Markuu isqoomameeyo uu yidhaahdo alla walaashay iyada iyo maaragtay odaygeedii haddaan dhexgeli lahaa berigii malaha maaragtay in xaaladoodu heerkan may gaadhi lahayn oo lama furi lahayn. Waxaan odhan jiray in la furo waxaa qadarteeda weeyaan, wax adigu aad ka qaban karaysay ma jiro. Marka uu yidhaahdo dhaqaalaheeda ayaan maaragtay liita oo waan caawinayaana, mar walba caqabad baan hordhigi jiray si aanu u caawinin walaashii.
Maalin maalmaha ka mida hooyadii ayaa telefoon soo dirtay. Waxay tiri, hooyo, waan gaboobay, waayeel baan ahay, waxaan u baahanahay gabadh ii khidmaysa oo shaqaale ah. Ha yeeshee mushaharka penshanka aan ku qaato, amba dadku markay howlgabka yihiin mushaharka la siiyo, iguma filaanayo inaan gabadhaasi shaqaalaha mushaharkayga aan ka siiyo. Marka waxaan rabaa hooyo inaad i caawisid oo aad igu caawisid gabadhaasi shaqaalaha ah mushaharkeeda qayb ka mida inaad iga bixisid. Markuu ii sheegay waxaan ku idhi, bisinka, ma hooyadaabaad u qabanaysaa gabadh shaqaalaha? Miyaanad ogeyn shaqaaluhu dhibaato badan inay leeyihiin? Hooyada waa qof waayeela, hadday rabto gabadha shaqaalihii way dili kartaa, hadday rabto way sumayn kartaa, hadday rabto dhibaato kale u geysan kartaa. Miyaanad ogeyn dhibaatooyinka shaqaaluhu ay ku sameeyaan dadka ay u shaqeeyaan? Hooyada ha u shaqayso walaashaada la furay, iyada ayaa inanteedii ah. Qof uga naxariis badnaanaysa hooyada inay u khidmayso oo aan inanteeda ahayna ma jirto. Wuxuu odhan jiray, alla gabadh fiican baa tahay oo waxaad ka naxaysaa hooyaday, oo waxaan rajaynayaa amba aan jeclaan lahaa haweenka adduunka oo dhammi adiga oo kale inay wada noqdaan. Muu ogeyn waxaanoo qorsho ah oo aan reerkiisa ku wadayo dagaalkan ba'an ee aan reerkiisa ku wado ninkani maba la socdaba. Haddana waxaa xanuunsatay sodohday ayaa xanuunsatay. Telefoon ayaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi hooyadeen baa xanuunsanaysa. Dhakhtarkii ayuu tegey. Waxaa dhakhtarku u sheegay hooyadu inay u baahantahay qalliin degdega, weliba qalliinkaasi in uu ku fiican yahay in lagu sameeyo dalka dibaddiisa, oo qalliinkaas uu yahay qalliin halisa, dalka dabadiisana maaragtay wadamada dibadda ee horumarsan uu kaga sii fiican yahay in lagu sameeyo qalliinkani. Markuu ii sheegay waxaan ku iri, maya maya maya, hooyada ha lagu qalo iyadoo wadankeedii joogta oo dadkeedii iyo ehelkeedii iyo gabdhaheedii iyo wiilkeedii iyo dadkeedii la joogta. Arrintaasi wuu ku qancay. Dhakhtarkii buu tegay, wuxuu yidhi hooyada waxaan rabaa halkan in lagu qalo. Dhakhtaradii waxay ku yidhaahdeen qalliinka halkani ma fiicna, waxaa ka fiican iyadoo dibadda lagu qalo. Maya maya buu yidhi, waxaan rabaa hooyaday halkan iyadoo dadkeedii ku dhex jirta in lagu qalo. Waxa uu saxeexay inuu hooyaday halkan lagu qalo amba wadanka lagu qalo. Gabdhaha walaalihii waxay yidhahdeen annagaa iska soo ururinay lacagtii hooyadayo lagu qaadayay, ee walaalow hooyadayo qaad oo kaxee oo hala soo qalo oo dibadda ha lagu soo qalo. Wuu diiday, wuxuu yidhi may may, hooyadeen wadankeeda iyadoo dadkeeda ku dhex jirta ayaa lagu qalaya. Go'aankaasi waa go'aanaan gaadhay, waraaqihiina waan saxeexay. Hooyadii qalliinkii ayay gashay. Qalliinkii markay gashay kadib hooyadii way geeriyootay. Aad ayuu u ooyey, isagoo dhinac ka ooyaya hooyadiisu waayey, dhinacna murugo badan ay ku hayso canaantii gabdhihii walaalihii ay canaananayeen. Waxa aan ku idhi markaas, wax walba waa qadaa wa qadar, Ilaahay wuxuu qadaray weeyaan. Qof qadartii Ilaahay bedeli karaa ma aha, ma jirto. Ma qadartii Ilaahay ba dacwo ka qabtaan yahow. Odaygaygu waxa uu galay xaalad murugo ah oo murugo joogta ah hooyadii markay geeriyootay. Ninkii faraxsanaa ee ii adeegayay ee waxa layaal waxa aan rabo inaan uu ii qabto ii qabanayay ma aha, wuu isbedelay. Waxa uu noqday qof salaada sijaayada salaada iska dul fadhiya, iska cibaadaysanaya, salaadiisa iska tukanaya, aad u murugaysan, aad iyo aad u murugaysan, markastana ilmaynaya oo ooyaya. Markuu isoo eego oo indhihiisa ay ka muuqato murugo badan iyo qoomamo badan, weliba isagoo iqoomamaynaya, indhahaygu qoomamaynaya, waxa aan anigu dareemi jiray xilligaasi inaan anigu ahay sababta, laakiin waxba umaan sheegi jirin. Carruurtaydii oo aan markaa haystay, amba carruurtaydu waxay ahaayeen 5 carruura. Carruurtaydii waa weynaadeen. Hadday weynaadeenna waa la guurguursaday, amba way guurguursadeen oo guryo yeesheen oo way iga kala guureen. Markii hore xidhiidhkoodu wuu yaraa oo in badan imay soo xidhiidhin jirin anigii aabahoodba, laakiin markii dambe xidhiidhkoodu maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii yaraanayay, wuu sii baaba'ayay.
Waxa aan go'aansaday carruurtaydii markay xidhiirkii naga goosteen, zawjkaygii murugada la noolaa, inaan runta u sheego oo aan u sheego carruurtaydu xidhiirka waxay nooga goosteen inaan anu galabsaday waxan oo dhibaato ah oo anigu aan ka dambeeyey waxan oo dhibaato ah oo dhan ee hooyadii iyo isaga dhex martay. Ha yeeshee markaan go'aansaday inaan zawjkayga u sheego, wakhtigu wuxuu ahaa habsan. Zawjkaygii waabu geeriyooday anigoon arrintaasi u qiranin. Waxaa noqday qof kaliya oo guri keligeed degan. Carruurtaydii shanta ahayd dhammaantood xidhiirkii ayay iga jareen. Waxa aan la noolahay cidlo, murugo iyo weliba qoomamo badan. Waxaan maqlaa dadka jaarka, qaraabada, ehelka oo leh carruurteedu waa caasiyaal, carruur caasiya ayay gabadhani dhashay. Waan iska aamusaa, ma odhan karo aniga ayaa sabab u ah carruurteedu inay caasi noqoto. Ma odhan karo arrintani waa ciqaab min rabbi alcaalamiin oo Ilaahay baa igu ciqaabaya sidaan anigu odaygayga uga jaray qoyskiisii in anigana carruurtaydu ay i jaraan, inuu yahay wax anigu aan galabsaday. Ma sheegi karo, ma odhan karo. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu Ilaahay inagana caasi inaga dhigin, carruurteennana caasi ka dhigin, iyo awlaadda muslimiinta dhammaanba. Haddaba qisadani sidaan soo sheegayba waa cashar ku socda hooyooyinka hablaha korinaya, hablihiina inaa bartaan inay faamiliga ay u dhaxaan ay wanaajiyaan. Waxa uu casharkani ku socdaa qof walboo haweeney ah, mid weyn iyo mid yarba. Runtii in ay muhiim tahay qofku inay dulmiga iska ilaaliso. Dulmiga aad samaysid adiga uunbuu kugu soo noqdaa. Kamaa tadiinu tudaan wadunya dawaara ayaa la yidhaahdaa. Adduunyadu way wareegaysaa, waa harka labadiisa gelin. Nafsiga aad maanta geshid adiga unbuu kugu soo noqonayaa. Marka taxadurka aynu badino, cadaaladda iyo wanaagga, kalgacalka aynu badino, cafwiga iyo inaynu isasaamaxno aynu badino, wanaagga inaynu kala shaqaysano iyo ixsaanka iyo samafalka aynu badino, hablaheennana aynu ku korino dadkan la guursanaya ee loo dhaxayaa inayna cadow ahayne, inay qoyskeedii faamiligeedii ay ahaanayaan. Sidaa ha loo sheego hablaha oo ha lagu koriyo biidni illaahi tacaala. Mar walba wanaagga aad samaysid wanaag uunbuu dhalaa, laakiin dhibaato iyo nabsigu adiga uunbay kugu soo noqota adduun iyo aakhiraba. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo khayr kale iyo faa'iido kale iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay inoogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur'aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur'aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur'aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur'aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur'aanka Kariimka culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur'aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iidaystaan.